الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 69aad ee kitaabka Sunani Tirmidi. Waxaanu ku jirnay abwaabu siyar, duulaamadii iyo taariikhdii iyo geedi socodkii dowladdii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu hogaaminayey oo risaalada xambaarsanayd oo loogu talagalay caalamka geeska gees in shareecadaas la gaadhsiiyo, sida loo difaacayo iyo sida loo ilaalinayo iyo axkaamta ka ratimaysa. Waxaanu soo gaarnay baabu maa jaa fii khuruuji annisaai fi lxarb. Haweenku ciidanka muslimiinta ma raaci karaan oo shaqooyin aan looga maarmin ma qaban karaan? Haa, way qaban karaan buu odhan doonaa. 1665. Qaala raximah llahu: xadatanaa Bishr bni Hilaal Asawaaf bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yagzuu biummi Sulaymin wa niswatin macaha min alansaar. Waxaa la duuli jiray oo raaci jiray, uu kaxaysan jiray oo ciidanka uu ku dari jiray haweenkaas. Maxay qaban jireen marka? Yasqiina almaaa, biyaha ayay waraabin jireen, wayudaawiina aljarxa, dhaawacana way daaweyn jireen, wayna dhayi jireen, way qaadi jireen, way waardiyeyn jireen, wahaakada. Qaala: wafi lbaabi can Rubayic binti Mucawid, wa hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Imaam Muslim baana wax ka wariyey. Marka haweenku shaqada guud ee ciidanku uu qabanayo wixii ay ka qaban karaan ama kaga soo aada way ka qayb qaadan karaan, xataa hadday kalifto inay dagaalkii galaan way gelayaan. Saan dee soo sheegnay duruustii horena, hadda dee isbedel baaba ku jiro ciidanka ugu badan ee dagaalamaya caalamka inay haween noqdaan baa dhici karta. Marka waa hawl kale weye. Baabu maa jaa fii qabuuli hadaaya almushrikiin. Dadka aan muslimka ahayn ee mushrikiinta ah, dowladda muslimka ah hadiyado ma ka qaadan kartaa oo wax loo soo dhiibay oo iyada loo hadiyeeyey ma la wareegi kartaa mise maya? Asalku waa inuu bannaan yahay. Haddaan dagaal markaa taagnayn, asalku waxa weeye hadiyadda lama diido. Labada dowladood wax waa isu hadiyeyn karaan. Aragna marka bal xadiiskana 1666. Qaala raximah llahu: xadatanaa Caliy bni Saciidin Alkindi qaala xadatanaa Cabdiraxiim bni Sulaymaan can Israa'iil can Thuwayrin. Thuwayr ayaa la daciifiyaa, Thuwayr ibni Abi Faakhita baa la dhihi jira. Thuwayr ibni Abi Faakhitata waa la daciifiya. Can abiihi can Caliyin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam ana Kisra ahdaa lahu. Kisra haddee wuxuu madax ka ahaa reer Faaris, xagga bariga xigtay adduunka, ayuu usoo hadiyey oo faqiila, waxaa la yidhi faqabila dhe, faqabila, wuu aqbalay. Wa ana almuluuka, muluugtii kalena, ahdow ilayhi oo faqabila minhum, waa ka aqbalay. Riwaayadda Thuwayr baa ku jira, laakiin asal ahaan in wax loo soo hadiyeeyey madaxda dowladda, dowlado kale ay u soo hadiyeeyaan, mushkilo ma laho oo riwaayado saxiixa bay ayaa ku soo aroortay, oo Imaam Albukhaari iyaba waxay baabeeyeen ya baabun qabuuluhu sala allahu calayhi wasalam alhadaaya min muluuki lmushrikiin. Riwaayadan haddii la odhan lahaa waa daciif, riwaayadaha kale ee saxiixa ku jira ayay ka sugnaatay, oo hadiyaddu waa takriim. Bartikoolaadka dowladahana in wax laysu hadiyeyn karo Oo waa laysu sharfi karo, laysku sharfi kara baa ku jira. Haddaan markaa dagaal taagni, haddii aad u dagaal taagan yihiin, iyagaan waxba kuusoo hadiyeynin. Qaala wafi lbaabi can Jaabirin, wahada xadiidun xasanu gariibu. Wa Thuwayr buu ku yidhi ibna Abi Faakhita, wa Abu Faakhitana ismuhu Saciid ibni Cilaaqa. Thuwayr aabbihiis Abu Faakhita ayaa waxaa la yidhaahdaa Saciid ibni Cilaaqa. Wa Thuwayrun yukna Abaa Jahmin baa lagu kunyin jiray. 1667. Qaala raximah llah, xadatanaa Moxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Cirbaad bni Ximaarin annahu ahdaa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam hadiyatan aw naaqatan. Hadiyad muu magacaabay mise hal bayba ahayd oo wuu sheegay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: aslamta? Hamsadii istifaamtaa ka maqan. A aslamta, ya miyaad muslimtay buu ku yidhi. Faqaala laa. Qaala fainii nuhiitu can zabadi lmushrikiin, can hadiyati lmushrikiin. Zabadku waa can zabdi lmushrikiin, zabdigu waa hadiyadda, alhadaaya, oo waxaan filayaa isagaa fasiri doona. Marka riwaayadan waa saxiix, oo hadda wuxuu leeyahay waa layga reebay, inii nuhiitu can zabdi lmushrikiin. Riwaayadaha kale ee saxiixa ee dee saxiixayn ku jirana hadiyad loo soo dhiibay ayuu qaatay. Marka labadooda yaa dambeeyey? Ta diidaysaa dambeysay mise ta ku ogolaanaysaa dambeysay? Markii taariikhda la akhriyo, wakhtiga boqoradu inay wax hadiyeeyaan ay bilaabeen way dambeysay. Waa noloshii nebiga ee dambeysay, sanadihii ugu dambeeyey yay u badnaayeen. Marka si gaara qofku waa u odhan karaa waxaan asalka la iima ogolay hayso, hadiyad caadiyaho dowladnimo ku timidna waa aqbali karaa. Laakiin asalka inay dad mushrikiina dad muslimiina wax siin karaan haddaan dullaysi iyo waxaasi ku jirin, iyadu waa adiguna waa siin kartaa, iyaguna waa ku siin karaan. Hada xadiisun xasanun saxiix wey. Wamacnaa qowlihi inii nuhiitu can zabdi lmushrikiin yacni hadaayaahum, hadiyadahooda. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu kaana yaqbalu min almushrikiina hadaayahum. Waa riwaayad saxiixa, ruwiya buu yihi sow, laakiin waa saxiix. Wadukira fi hada alxadiidi alkaraahiya, waxtumila, waxaa lagu xambaaray an yakuuna hada bacda maa kaana yaqbalu minhu uma nuhiya can hadaayahum. Hadda Abu Ciise qaabkaasuu ku tegay, nahyigu inuu dambeeyey buu ku tegay. Dhinaca kale marka laga fiiriyana ogolaanshuhu inuu dambeeyey waa dhici karta. Baabu maa jaa fii sajdati shukri. Waa baab cajiiba weeyaan. Nicmo Ilaahay markay timaado oo dowladda muslimka wax wanaagsan u hirgalo, maxaa lala imanayaa? Shukriguse waa noocee? Shukri maxaa noqon kara? Ya halkan wuxuu u baabayey sajdati shukri, sujuudu shukri in lala yimaado. 1668. Qaala raximah llah, xadatanaa Maxamed bn lmuhanna bisanadihi ilaa Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ataahu, waxaa u yimid amrun oo fasura bihi, waa lagu farax geliyey. Aad buu ugu farxay arrintoo loo sheegay, guul iyo khayr dhashay iyo dad diinta soo galay iyo waxbaa loo sheegay, aad buu u farxay. Muxuu sameeyey marka markuu farxay? Fakhara saajidan, sujuud buu la dhacay. Riwaayaddaas waa xasan, waa riwaayad sugan. Hada xadiidun xasanu gariibun laa nacrifu ila min hada alwajhi min xadiidi Bakaar bni Cabdilcasiis. Wuxuu yidhi Abu Ciisa: waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilm, ra'w sajdata shukri, waa sunne. Marka meeshan innaga markaynu dowladda noqonnay, Arrinkan wuxuu u baahan yahay in aada loogu fiirsado, dadka maamulada gacanta ku hayana arrinkan lagala fadhiisto. Inagu markaynu dowlad noqonnay, dowladnimadeenna waxaa gacanta ku hayay oo inaynu dowlad noqonnaba aynu ka codsannay dad aan muslim ahayn. Taa iskuma khilaafsanin inay iyagu dhulka hayeen oo inaga adkaayeen, oo dowladda sida loo noqdo iyo sidaan loo noqonin, shuruudaheeda, cidda loo ogolaan karo iyagaa dejiyey. Inaga way nagu soo duuleen, wayna qabsadeen. Meelaha waxaynu ahayn ugu dhib yar xagga wadamada la qabsaday. Wadamada qaarkood luuqadii baa laga bedelay, waa lagu tuntay. Innaga maadaamaan baadiye u badnayn, aada laynooma dhexgelin, laakiin dowladnimada iyaga ayaa waagaa gacanta ku hayay. Waxayna ka soo bilaabatay oo waxaa loo sameeyey hordhac oo muslimka iyo khilaafadii baa la kala jaray, wadamo ayaa loo qeybiyey. Markaas kadib baa qolo walba waxaa laga dalbaday shuruudihii ay dowlad ku noqon lahaayeen inay la yimaadaan. Marka dowladnimada iyaga ayaynu ka codsanayn. Sidii iyagu ay rumaysnaayeen ama ay jeclaayeen in dowlad loo noqdo baan dowlad u noqonay. Marka waxyaabaha dhacay marka waxaa ka mid ah farxadaha iyo maxaanku idhaahdaa dabaaldegyada iyagaynu ka qaadan, iyagaan ka qaadan. Wakhtigaas iyagu dowlad baatiin ay yidhaahdeen ka hor, dhaqamo badan oo dowladnimadu ay la timid Soomaalidu ma aqoonin. Waxyaabihii marka iyaga laga qaatay qeybo badan oo ka mid ah, markii sharciga loo bandhigo khalad baa ka soo baxay. Maxaa tala a weeye marka? Khaladkaas ma lagu socon karaa oo ma lala dhiman karaa oo ma lala godgeli karaa, mise wuxuu mudan yahay dadka waxgalka ah inay ka wada hadlaan oo yidhaahdaan waxaan kharash baa ku baxaya, waqti baa ku baxaya, caqli baa ku baxaya, akhlaaq baa ku baxaysa, wax badan baa dhacaya, hanti baa ku baxaysa, maxaan ka faa'iideynaa ma la odhan karaa, mise sidaasaa lagu godgalaya? Waxaan malaynayaa intaas xaruuf waaweyn waa u dhigantaa, waa u dhigantaa. Marka la dabaaldegayo matalan xilliyada calamada oo kale, dowladnimada oo kale, marka la dabaaldegayo calamada la xardha keliya kumaan kun dollar baa ku baxda, yaa ku baxda. Waktiga dhallinyarada, hadalka, suimaatinka, waxaasoo dhan xaggooday nooga yimaadeen. Waxay u baahan tahay marka in la isweydiin karo, in la xaqiijiyo, kabacdina dhinaca laga fiiriyo. Calaa kulli xaal, baabu maa jaa fi amaani almar'ati waalcabdi. Wuxuu yidhi haweenku magan ma bixin karaan dad aan muslim ahayn, ma magan gelin karaan? Amaan waa magangelyadii. Addoonse magangelye muslimka ma u qaadi karaa? Qof cadow ahoo waxaa weeye gaal ahaayoo la ogaa hadduu magaalada yimaado, qof haweenihii warbal igu sima, gurigaygaan geynayaa, wixii looga baahan yahay hadhow markuu nastaa laga wada hadlayaa. Maxaanku gabadha gurigaa dadka ay geynaysaa waa dad qaraabadeedii ah oo maxaarimteedii iyo ehelkeedii iyo dadkaas wey. Addoonse magangelye ma qaadi kara? Wuxuu uga jeedaa baabkan hal qof oo muslimiinta ka mid a, haweenba ha ahaadee, isagu muslimiinta ma mateli karaa oo ma lagu hadlayn karaa? Muslimku qiimaha uu leeyahay buu rabaa inuu ku tuso markuu midaysan yahay. 1669. Qaala raximah llahu xadahanaa Yaxya bni Aktham bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala ina almar'ata, gabadha muslimadda ah, lata'khudu, Way qaadaysaa wixii ammaan ah, nabadgelyo ah bay u qaadaysaa, way wakiil ka noqonaysaa oo laga aqbalayaa lilqowmi, lilumma, dadkii muslimiinta ah ee meesha deganaa. Yacni wuxuu ka wadaa tujiiru, way badbaadinaysaa qofkii soo martiyey, cala almuslimiina, muslimiinta ka badbaadinaysa. Hadhow baa marka dowladdu xal ka gaadhaysa, wuuna faahfaahin doonaa. Qaala wafi lbaabi can Ummi Haanin, xadiiska soo socduu si fiican ugu sheegi doonaa. Wa hada xadiisun xasanun gariib buy, laakiin dee riwaayaddaas waa riwaayad saxiixa marka asalka laga hadlayo. 1670. Qaala raximah llahu xadahanaa Abulwaliid Adimishqiy bisanadihi ilaa Ummi Haanin annaha Ummi Haani Cali bni Abi Taalib bay la dhalatay, waa walaashiis. Annaha qaalat, waxay tidhi: ajartu rajulayni min axmaa'i. Axmaa waa jamcu xamaa, waana xididka, waa xididka. Axmaa, xamaa oo la jamciye wey, waa xididka. Rajulayni, laba nin baan magan geliyey bay tihi, oo min axmaa'i, xididkaygii ka mid ah. Xididka darajada uu leeyahay waa ogtahay. Kadib qisadu way dheerayde, Cali baa intuu ogaaday oo uu gurigeedii yimid yuu soo saar yidhi labada nin ee meesha ku jira. Way isku qabsadeen. Intay xijaabatay oy baxday bay nebiga u tagto, waxay ku tidhi: ninkii Cali ahaa wax walba intuu ka soo dheeraaday, uu far dheeraaday noqday, yuu laba ninoon magan geliyey maanta igu haystaayo, waa kaas. Kadib baa wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qad ammannaa, waan magan gelinay, waan badbaadinay, waan ammaan siinay, man ammanti, qofkii aada adigu badbaadis. Hadhow baa la ysaga imanayaa qofkan wuxuu geystay iyo waxa lagu haysta iyo taariikhdiisii hore iyo dowladda inuu dhib u geystay iyo hadhow waa la isugu iman doonaa. Laakiin markan waxaa lagu tixgelinayaa qofka muslimka ah. Hada xadiisun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi, ma kala reebin. Ajaazuu, way banneeyeen amaana almar'a, wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaq. Ajaaza amaana almar'ati waalcabdi. Waqad ruwiya can Cumar bni Khadaab annahu ajaaza amaana alcabdi. Wa Abuu Muratana oo sanadka ku jiray mawlaa Caqiil bni Abi Taalib, yuqaalu lahu ayda mawlaa Ummi Haaninna waa la yidhaah, wasmuhu Yaziid. Wa ruwiya can Caliy bni Abi Taalibin wa Cabdillaahi bni Camrin can inabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala: dimatu lmuslimiin, muslimiinta badbaadintoodu ay wax badbaadiyaan oy magangeliyaan, waaxidatun, waa mid. Hal qof hadduu wax magangeliyo oo uu yidhaahdo aniga ha laygu yimaado qofkan, bas wey. Yascaa bihaa adnaahum, ka ugu sokeeya xagga darajaadka ay yihiin, midka ugu hooseeya ayaa arrintaa u kacaya baa laga wadaa. Yascaada u qumaya oo u istaagaya oo shaqadaa qaban kara. Wuxuu ku yidhi: wamacnaa hada cinda ahli lcilmi, waxaa looga jeedaa anna man acta alamaana, qofkii amaan bixiyo oo min almuslimiina ka mid ah, fa huwa jaa-izun calaa kullihim, iyaga dhan buu ku fulaya. Arrintan waxay khusaysaa iyaduna nidaamka dowladeed ee hadda jira oo la dejiyey oo caalamku uu ku shaqeeyo, oo dowlad walba xuduud ay leedahay oo nidaam ay leedahay oo ay samaysay nidaam waddankeeda lagu soo geli karo, inaan lagu soo gelin ay in lagu soo galo ay diidi karto, oo qof iska jooga oo waddanka u dhalan ay odhan karta xageed ka timid. Nidaamkaas hadda wuu shaqeeyaa. Marka dowladaha muslimiintu ay leeyihiin, wixii waddan ay u oggolaadaan, qofkii ay waddankii u oggolaadaan oo isagu isku soo halleeyo, intuu codsi soo gudbista yidhaahda waddankiinaan rabaa inaan imaadee ma la ii ogol yahay, waxay ka dhigan tahay maku badbaadayaa moogta oo haa la yidhaahdo.
Hadda waxaa loo isticmaalaa viisaha iyobaa loo isticmaalaa, ta'shiira bay yidhahaan Carabtu, waa soo geli kartaa wey. Noocyay kala leedahay: shacabka caadiga ah, siyaasiyiinta, ganacsatada, maxaanku yidhaahdaa, mucaarad, qof mucaarad dowlo kale ku ah, nidaam bay kala leedahay. Marka dad aan muslim ahayn iyo dad muslima, cid walba waddankaasi waa siinaya, soo gal buu leh, annagaa mas-uulka ah. Dadkaas marka koox mucaarad ah ama dad dowladda ka soo horjeeda, inay dowladda ka soo horjeedaan darteed yaa uma daliishan karaan oo ma odhan karaan dowladdii dhannayd baabanaan ictiraafsanayne, ammaankeedii iyo viisaheedii seen u ictiraafaynaa, lama odhan karo. Sababtoo ah adiga iyo dowladda waxa idinka dhexeeya waa gaar, laakiin qofkan yimid ee isku soo halleeyay ammaankan, isagu waxa idinka dhexeeya kama warqabo, danna kama laha. Muslim inuu soo gal yidhi unbuu isagu garanaya. Waa la ilaalinayaa marka, waa la ilaalinayaa marka. Iyadana waxaan u malaynayaa in wax badan ay xambaarsan tahay. Baabu maa jaaa fi lgadar, qadarka in ballanfuryo la sameeyo oo laysdhagro oo laysdago oo ballan laysku ogaa looga baxo. Ma laga bixi karaa? Maya, lagama bixi karo, lagama bixi karo. Shareecadu waa aada iyo aad ayay ugu dadaashaa meel cad in wax walba la mariyo. Habay yaraatee Ilaahay diintiisa in ceeb loo soo jiido oo waxaysan mudnayn dusha laga saara baa la diidaya. Ninkii yidhaahda diintan wakiil ka ahay ama dadkan mas-uul ka ahay, xil badan baa saaran. Bal u fiirsa xadiiskan soo socda. Dad gaale iyo dad muslimiina oo duulaan isugu maqan baa xadiis la keeni doonaa. Bal fiiri, 1671. Qaala raximah llahu xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Abulfayd qaala wuxuu yidhi samictu Sulaym bni Caamirin yaquulu, wuxuu yidhi Sulaym bni Caamir, kaana bayna Mucaawiyata wa bayna ahli Ruumi cahdun. Mucaawiye iyo reer Ruum, Ruum waxaa laga wadaa nimankan galbeed deganaa oo Yurub deganaa oo markaa haddee waagaa Romaanka la dhihi jiray. Nimankaa iyo Mucaawiye ciidankiisii baa waxaa ka dhaxeeyey ballan ay dhigteenoo muddo lahaa. Muddadaas dagaal iyonaa isku qaadin. Muddadii baa dhammaatay. Marka Mucaawiya wuxuu rabaa muddadu intay way dhowdahay inuu maxaanku idhaahdaa u sii dhowaado ayaga, oo markay sidaa u dhammaataba maalinta dambe uu ku kediyo. Wa kaana yasiiru fii bilaadihim, xagga waddankooduna u sii socday. Xataa ida inqada alcahdu, markuu dhammaaday yaa wuxuu damcay agaara calayhim, wuu weeraray. Wuu weeraray markaa hu qaadanin in uu dagaalkii uu bilowday ma ah, xaggoodiibuu u dhaqaaqay si uu u weeraro wey hadda. Fa idaa rajulu ninbaa calaa daabbatin, daabad saarnaa, aw calaa farasin, oo ciidanka Mucaawiye ka mid ahaa ayaa soo baxay. Wa huwa yaquulu allaahu akbar, war Ilaahay baa weyn, yaan ballanka laga bixin. Wafaaun, fulin baa laysku ogaa wey. Alamru wafaaun, arrinka fiicani waa in ballanka la ilaaliyo oo la fuliyo. Laa kadrun, qadar ma aha. Shareecadu ballan fulin bay aqbashaa, ballanka bax ma jirto, saasuu ka wadaa. Wafaaun fulin weeye, sidaan uu Mucaawiya sameeyey baa fulin ahoo laa qadrun qadar ma aha. Macnuhu saas ma aha, ee wuxuu ka wadaa wafaaun wixii laysku ogaayey fulin bay ahayd, ballanka la fuliyo. Laa qadrun in laysdhagra ma ahayn. Mucaawiyow, haddii ballankii uu dhammaaday u sheego, waxaad tidhaahdaa ballankii wuu dhammaaday, waa inoo dagaal, saasuu ka wadaa. Oo ninkan faraska saarnaa waa kii? Waidaa huwa Camr bni Cabasa, waaba Camr bni Cabasa. Dhawaaqaas maxaanku idhaha ku qayliyey. Camr ibni Cabasa waa saxaabi. Fasa'alahu Mucaawiyatu can dalik, arrinkaasuu wax ka weydiiyey.
Yaa maxay tahay bil waxaa ka hadlaysa? Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala alla alay wasalam yaquul: man kaana baynahu wa bayna qowmin cahdun falaa yaxullanna, yuusan furin, uusan furin, uusan burinin cahdan, walaa yashudannahu, yuusan maxaanku idhahaa weerarin, uusan isku qaadin qoomkaas, qoomkuu ku dhacaya yuusan isku qaadin, uusan weerarin, xataa yamdiya amaduhu, ilaa muddadiisa ay dhammaato, aw yambida ilayhim, ama uu u tuuro, uu u celiyo, calaa sawaa'in, si siman oo muuqato oo aan qarsoonayn. Ballan baad lahaydeen buu ka wadaa, sooma dhammaanayo. U sheego, waxaad tidhaha ballankii wuu dhammaaday, nin ragaane anigu dagaal bay hadda kadib inoo tahay. Muxuu sameeyey marka Mucaawiya? Qaala wuxuu yidhi Sulaym: farajaca Mucaawiyatu binnaas. Mucaawiya dadkii waa soo celiyey, laabta buu yidhi, hadal nebi baa la helay, ilaa aan u sheegna gaaladii inuu ballankii dhammaaday ma jirta. Xadiiskaas waa saxiix. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa ana likulli qaadirin, nin kasta oo ballan ka baxi jiray oo cahdigaan ilaalin jirin oo waxaa weeye heshiisyada ka bixi jiray, waxaa u sugnaaday liwaaan, ana liwaaan, annadaa nasbinaysa, liwaa'an calan baa u sugnaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. 1672. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maniic bisanadihi ilaa ibni Cumara radia allahu tacala canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: ina algaadira, ninka ballanfuryada ku noolaa oo cahdiga iyo heshiisyada ka bixi jiray, yunsabu, waxaa loo qotominayaa oo loo mudayaa, lahu liwaa'un, calan ama bandiirad midkaad tidhaahdidba, yowma alqiyaama. Riwaayad kale waxay ahayd taxta istihi, meesha uu taagan yahay meel ka dambaysa oo baryihiisa ku aadan yaa laga qotominaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa, makhluuqaadka Ilaahay oo dhan baa la maqashiinaya, haadaa liwaau qadari fulaan ibni fulaan ibni fulaan baa la odhanaya. Ninkii hebel ahaa ee ina hebel ahaa ee ina hebel ahaa, yaa ballanka baxyadiisii calaamadeedii weeye. Qadarka laga hadlay ma garanaysaa? Waa heshiis muslimiin iyo gaalo ka dhexeeya wey. Muslim wax ka dhexeeya isagu haddee maba laysku ogeyn in laysgaado ama laysdago ama laysdhagro ama layslugooyo, maba laysku ogeyn, layskuma ogeyn. Usbuucan hadda sii dhammaanaya imise dagaal baa waddan ka dhacay, imise magaalaa lagu galgashay, ya imise magaalaa baaba-ay. Laba ciidan oo dadkii magaalada deganaa kala ah, imise magaalaa baaba-ay, imise ciidan baa dhintay, imise jeer baa laysa siray oo laysdagay oo maxaanku idhaahdaa, intaba Soomaalidu waxay ku magacaabeen, maxaanku idhaahdaa, mid walba inuu isagu saxsan yahay, saasay ku sheegeen. Nin walbana qoladii isaga ka dhimatay wuu tacsiyey, wuu tacsiyey, Allah idin booga dhagay buu yidhi. Waxaana ma dhaceen buu odhanayaa qofku haddii hebel uusan saa yeeli lahayn, saasuu odhanaya. Marka dadkeennu waxay u baahan yihiin gurmad bay u baahan yihiin, xaqiiqatan gurmad bay u baahan yihiin, gurmad bay u baahan yihiin. Qaala wafi lbaabina wuxuu ku sheegay afar. Wa hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi nnuzuuli cala alxukmi. Baabkan wuxuu ka wadaa dad aan muslim ahayn haddii la hareereeyo oo la go'doomiyo, ciidankaa go'doomiye ama hareereeyey, yaa nin ka mid ah ma odhan karaan hebel wuxuu noo go'aamiyo yaan ku go'naa? Ma odhan karaan.
Ciidan muslima baynu ahayn, qolo gaalaan ku duulay, Ilaahay baa nooga hiy, waa la go'doomiyey. Fariin bay soo fareenoo waxay yidhaahdeen: waan soo degaynaa, waan isdhiibaynaa, sida naloola dhaqmayo ninka hebel la yidhaahdo idinka mid ah ha go'aamiyo. Ma la diidayaa mise waa la ogolaanayaa? Waa la ogolaanayaa markaa, sababtoo ninkan muslimka waxaa la ogyahay inuusan ku gaboodfalaynin iyagana. Hadday dad in wax laga qabta ay ahaayeen u baahanna, waa shaquu ka qabanaya, haddii kalena wax kaluu keenaya. Marka lama odhanayo xukunkii Ilaahay baa laga tegay oo hebel baa xukunkiisii la qaatay, lama odhanayo. Waa waxa weeye waa gar la naqsanayo oo hebel baan ku kalsoonnahay oo aan isnaqaanaa oo aan bahwadaagahayn oon wax wada bixin jirnay, hebel noo soo dira. Hadday naxariis bidaan iyagu, kani uma naxariisan doono. Waa arki doontaa xadiiskan. Marka taasuu ujeeda. 1673. Qaala raximah llahu: xadathana Qutayba qaala xadathana Alleythu can Abi Zubayr ilmaki can Jaabir annahu qaala: rumiya yowma alaxzaabi Sacd bni Mucaad. Sacd ibni Mucaad, odayaashii Ansaar ka mid ahaa, ayaa fallaal lagu ganay maalintii Axsaab. Faqatacuu, waxay ka gooyeen oo fallaartii ay kaga jareen markay ku dhacday, akxalahu aw abjalahu. Akxal iyo abjal labadaba waxaa loo jeedaa xididadan halbowlaha oo gacanta xusulka iyo calaacasha inta u dhaxaysa mara. Marka haddii akxal la yidhaahdana waa maxaanku yidhaahdaa, waa qeybtan dhexe xidid maro oo macruuf oo gudaha ku jira. Haddii abjal la yidhaahdana waa isaga uuno marmar waaba la arkaaba, waa la arkaa marmar wuu muuqdaa. Xididada soo qaar korka kama muuqdaan, kuwaas wey, waa xidid halbowlaa marka ayaa go'ay. Faxasamahu rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ku gubay binnaari, naar buu ku gubay si uu u joojiyo, laakiin dabkii wuxuu ka qaaday barar. Faintafakhat yaduhu, gacantiisii baa barartay. Gacanta markay barartayna way gudbi doontaayo, sida riwaayadaha kale ay sheegeen, garabkay gaadhay, meeshaan laabtaabay u gudubtay, halis buu galay ilaa uu u dhintaba. Fatarakahu, farahu ka qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam markay barartay. Fanasafahu damu, dhiiggii baa furmay haddana oo shubmay, nasiif uu shubmay. Mar labaad buu faxasamahu ukhraa, mar kaluu haddana gubay, way sii barartay. Faintafakhat yaduhu. Falamaa ra'aa daalika, markuu arkay Sacad, Sacad markuu arrintaa arkay, yaa qaala: allaahuma laa tukhrij nafsii xataa tuqira caynii min Bani Qurayda. Ya wuxuu yidhi Sacad, Bani Qurayda kuwa wax ku dhuftay ma ahayn, laakiin Bani Qurayda oo waagii nebigu intuusan imanin qabiilka Ansaareedee Sacad uu ka mid yahay ay bahwadaaga ahaayeen, yaa dagaalkan Axsaab ballankii ka baxday. Waxay is yidhaahdeen maanta muslimiinta waa la baabi'inayaaye, waa la isu soo bahaystayoo cagtaa la marinayaaye, kuwan cagta marinaya gallad ku yeesha si magaalada aada qeyb uga heshaan, abaalna ugu yeelataan. Ballankii bay ka baxeen. Marka Ilaahay waa jebiyey axsaabtii. Sacad ciilkaasuu qabay, markaasaa wuxuu Ilaahay weydiistay: Ilaahay oo xididkan igu celi oo ii jooji, naftaydana ii baaqiyeel ilaa Bani Qurayda shaqo laga qabta, buu yidhi. Xididkii marka muxuu sameeyey? Dacwadiisi waa la aqbalay. Fastamsaka cirquhu, ciidkiisii marka waa isceliyey, wuu istaagay, dhiiggii waa ka istaagay. Sacd ibni Mucaad waa ninka markuu geeriyooday la odhan doono carshigii baa gelgeshay. Waxaasuu ka wen yahay. Waa saxaabiga uu nebigu odhan doono, wuu inoo keeni doonaa saan filayo abwaabulfadaa'il. Waa saxaabiga odhan doono fasaleeti yar, maro yar oo uu leeyahay isagii Sacd ibni Abi Waqaasi markuu ka hadlayay oo jannada ay ku leeyihiin oo uga horeysa haddii bannaanka la keeni lahaa, sidaa aada buu u ammaanay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Famaa qatara, ma dhibcin oo ma gob'in qatratan xataa nazaluu calaa xukmi Sacd ibni Mucaad.
Xididkii wuu xidhmay ilaa Banu Qurayda ay yidhaahdeen nebiga markuu u tegay Sacad ibni Mucaad wuxuu yidhaahdaan ku go'naa. Fa arsala ilayhi, waa u cidiray, Sacad baa la keenay, Banu Quraydana waa la keenay. Faxakama, wuxuu ku xugmiyey an yuqtala rijaaluhum, gaashaanqaadkooda in la laayo. Rijaasha saasuu ka wadaa. Wa tustaxya, la baaqi yeesho, tustabqaa baa laga wadaa. Istaxya bimacnaa istabqa, sida Qur-aanka oo Fircoon iyo markii laga hadlay kusoo aroortay. La daysto wey, la daysto oo la daayo nisaa'uhum, haweenkoodan. Maxay qabanayaan? Yastaciinu bihina, waxaa kaalmaysanaya u adeegayaan almuslimuuna bay u adeegayaan. Waxaa kaalmaysanaya bihina haweenkaas oo ku shaqaysanaya almuslimuuna, ila waa la rafciyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: asabta, waxaad asiibtay xukma allaahi fiihim, intii Ilaahay uu ii waxyooday yaad ku xukuntay. Wa kaanuu 400 bay ahaayeen. Falamaa furiqa min qatlihim, markii dilkoodii laga faaruqay yaa ayay ducadii timid. Infataqa, infataxa weeyaan, infataqa, infataqa bimacnaa infataxa, wuu furmay, wuu dhambalmay, wuu dhambalmay, waa kala furmay cirquhu, markaasuu famaata, waa geeriyooday. Hadda marka muxuu keenay? Xukmu Sacad bay kusoo degeen wey. Qaala wafi lbaabi can Abi Saciidin wacatiyata Alquradi, wahada xadiisun xasanu saxiix. 1684. Qaala raximah llahu: xadathana Abulwaliid Dimishqiy qaala xadathana Alwaliid bni Muslim can Saciid bni Bashiirin can Qataada can Ilxasan can Samurata bni Jundub. Laba cilaa ku jirta hadda xadiiska: Alwaliid ibni Muslim oo riwaayadiisa wax laga sheego, iyo tii kale maxay ahayd? Alxasan can Samura oo khilaaf uu ahaa, laakiin culimada badankooda ay yidhaahdaan wax wuu ka maqlay. Ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: uqtuluu, marka dagaalka lagu jira laaya, shuyuukha almushrikiin, mushrikiinta dadkooda waaweyn oo dagaalgalka ah. Shuyuukhda da-da ma aha, da lagama wado. Da-da waan soo marnay, lama layn kara ayaga. Dadka da-da ah oo meel fadhiya oo tabartu meel fadhiisa. Shuyuukhdan waxaa laga wadaa dadka waxgalka ah oo garmadoobaha ah oo da-da ah, oo maxaan ku idhaahdaa waxgalka ah baan ka wada. Wastaxyuu, dhaafa oo daysta oo faraha ka qaada, sharkhahum, da'yartooda. Sharkhi waxaa lagu fasiraa shabaab waa lagu fasiraa, de isagaaba keeni doona. Washarkhuna alghilmaanu, waa da'yartii, aladiina kuwaasoo lam yunbituu, aan dhalinin, maxay timahan xudunta ka hooseeya aysan ka soo bixin, aysan ka soo bixin, timahan xudunta ka hooseeya aysan ka soo bixin. Kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa sharkhi iyo khilmaan. Dhalinyaro weeye marka aan qaan gaadhinoo in wax dembi a lagu qabto oo qof ay dilayeen mooyeen, dagaalka markii lagu jiray faraha laga qaaday. Haweenkan waan soo marnay. Hada xadiisun xasanun saxiixun gariibun. Warawaahu Xajaaj ibni Artaana waa wariyey can Qataada naxwa. 1675. Qaala raximah llahu: xadatanaa Hanaadun bisanadihi ilaa Catiyata Alquradi. Catiyata Alquradi baa dee ka mid ah raggii ku baxsaday in laga waayey inay timihii usoo baxeen, sababtaasuu ku baxsaday. Marka uu ka sheekeynaya, wuu muslimay waagii dambe oo ruwaadda xadiiskuu ku jiri jirayo. Qaala wuxuu yidhi: Quradii maxaa loogu bixiyey Bani Qurayda? Ya maxaan ku idhaahdaa, waa kii dee Sacad lahaa xataa tuqira cayni min Bani Qurayda. Alquradi saasaa loogu bixinaya. Qaala wuxuu yidhi: curidnaa cala nabiyi sala allah alay wasalam yowma Qurayda. Waa maalintii la leynayay raggoo 400 iyo la israacinayay baana loo soo bandhigay markii yaraantanada la arkay. Fa kaana mark kuwii yaryaraabaa marka intii dad loo saaray yaa la fiirinayay inay timahani ka soo baxeen iyo in kale. Dad gaaraa loo bixiyey, ilan qaangaadhka waxyaabaha lagu garto timahana ka mid a, haddii kuwa kale la fahmi waayo. Fa kaana man ambata Qofkii ay ka soo baxeen qutila, waman lam yumbitna khulliya sabiiluhu, waa la sii daynayay. Fakuntu minman lam yumbit baan ahaa, fakhulliya sabiili. Oo anigaa maanta hadlayo, waadan buu ka sheekeynaya oo muslimadiisa ay fiicnaatay. Hada xadiisun xasanun saxiix, walcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi annahum yarawna limbaata, waxay qabaan timaha soo baxay xagga hoose buluuqan inay ka mid tahay, in lam yucraf, haddaan la garanaynin, ixtilaamuhu, inuu maxaanku idhaahdaa biyoduuliyey oo kale, walaa sinuhu, iyo da'diisa haddaan la garanaynin, markaas waxaa weeye inuu timihii soo bixiyey baa qaangaadhu abay yidhaahdeen. Wahuwa qowl Axmed wa Isxaaq. Baabu maa jaaa fi lxilfi waa baab runtii aada iyo aada iyo aada muhiim u ah, kastoo abwaabta dhan ba ay muhiim yihiin, laakiin innaga ka Soomaali ahaan baababka qaarkood baa si gaara inoo taabanaya, baababka kale muslimku inagala dhexeeya. Wuxuu yidhi bahwadaagnimada iyo heshiisyada isbahaysiga ah maxaa ku soo arooray? Intaan islaamku imanin oo dadkii Maka deganaa ama Madiino deganaa ama Carabta haysan muslimiin, qabaa'ilka waxay isugu xidhnaayeen, waxaa weeye qayb qayb bay isugu xidhnaayeenoo heshiisyo gaara iyo bahwadaagyo isbahaysiyo yaa ka dhexeeyey. Markii lasoo muslimay, dadka oo dhan waxay ku midaysan yihiin markaa maxay? Islaamnimadii. Kulligood dowladda muslimka ah ayaa maamusha. Colaadoodu waa colaadda muslimka uu qaato, nabadoodu waa nabadda muslimka uu qaato. Iyaga dhexdooda soo ma aha, waa la daayay wixii kaloo dhan, faraha laga qaaday. Marka laba uu kala qaadaya, u fiirso. 1676. Qaala raximah llah: waxadatanaa Xumayd bni Mascada bisanadihi ilaa Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala fii khudbatihi, khudbadiisii. Fii khudbatihi haddii la yidhaahdo, inta badan xagee ku dhacda? Alxajat lwadaac inta badan ku dhacda. Haddii la helo nas kale oo sheegaya khudbadaani inay meel kale ahayd, mushkilo ma laha, mushkilo ma laha. Wuxuu yidhi: awfuu bixilfi ljaahiliya, isbahaysiyadii waagii aydaan soo muslimin idinka dhaxeeyey hadday fiicnaayeen sidii u daaya. Haddii wanaag laysku bahaysta, in masaakiinta la quudiyo, in gardarrada laga hor yimaado, in dulmiga la joojiyo, in cadaawadda la yareeyo, wahaakada. Fa innahu islaamku laa yasiiduhu, uma kordhinayo, yacni lislaam weeye, uma siyaadinayo ilaa shiddatan, adayg mooye. Walaa tuxdithuu, ha soo kordhinina, xilfan, isbahaysi, fil islaami, islaamka dhexdiisa mid dambe ha abuurina, mid dambe ha abuurina, ayuu yidhi. Soo warcad maaha? Marka waa riwaayad xasana oo isbahaysiyada ay dadka muslimiinta dhexdoodu kala qoqobanayaan islaamkii ayaa looga fogaanaya. Wa fi lbaabida lix buu u keenay. Wa hada xadiisun xasanun saxiix, laakiin asalkiisa waa xasan. Baabun fii akhdi ljizya, jizye in laga qaado, min almajuusi, majuusi in jizye laga qaadi karo. Jizyada Qur-aanku wuxuu u sheegay ahlulkitaabka, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun, laakiin kuwa mushrikiinta ana waa laga qaadi karaa, saasuu rabaa inuu ku yidhaah, oo ahlukitaabka keliya gaarku ma aha. 1677. Qaala raximah llahu: xadatanaa Axmed bni Maniic bisanadihi, maya, Xajaaj baa ku jira. Qaala raximah llahu: xadatanaa Axmed bni Maniic qaala xadatanaa Abu Mucaawiya qaala xadathana Alxajaaj bni Artaa fi shay can Camr bni Dinaarin can Bajaalata ibni Cabda qaala: kuntu kaatiban lijaz'i bni Mucaawiya, Jazi waa magaciisii, ayaan qoraa u ahaa oon la joogay calaa Manaadira, meesha Manaadir la yidhaahdo, waa meel magaceed, Manaadir waa meel magaceed, mowdicu makaan buu odhanayaa saaxibu Tuxfat Alaxwadi. Marka Weliba meelo dhowr ah ayaa Manaadir la dhihi jiray oo kala duwan, laakiin asalka waxay ku dhacaysaa baan filaya meel Yaman ku tiil. Meeshaas Jaz ibni Mucaawiya oo madax ka ah yaan secretary u ahaan, qoraa u ahaa buu yidhi. Fa jaa-anaa kitaabu Cumara baa noo yimid, waraaquu Cumar soo diray. Maxaa ku jiray oo ku qornaa? Undur majuusa min majuusa man qibalaka, ay min jihatika wey qibalakada, majuusta xaggaaga joogta fiiri buu yidhi, fakhud minhum aljizya. Sababtu waa maxay? Fa ina Cabdiraxmaan ibni Cawfin yaa akhbaranii, ii sheegay in majuusta laga qaadayo jizye. Oo muxuu yidhi Cabdiraxmaan? Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam akhada aljizya buu ka qaaday min majuusi Hajara, Hajar meesha la yidhaahdo ama boqortooyadii Hajar la odhan jiray ama qabiilkii meeshaa deganaa, yaa majuustii deganayd uu jizye ka qaaday buu yidhi. Culimadu aqwaal bay ku leeyihiin, dad aan ahlu kitaab ahayn jizye ma laga qaadi karaa mise maya? Laakiin naskan wuxuu sheegayaa inay sugan tahay arrintaas, waana saxiix. 1678. Qaala raximah llah, xadathana ibn Abi Cumara bisanadihi ilaa Bajaalata ana Cumara kaana laa ya'khudu aljizyata min almajuusi xataa akhbarahu Cabdiraxmaan bni Cawf, ilaa arrinkii hadda, ana nabiya sala allah alay wasalam akhada aljizyata min majuusi Hajara. Markii horena maxay ahayd? Manaadira ee Hajara bayd iyada lafteeda. Kuwa laga qaadaya Cumarna maxay ahayd? Majuus Manaadir. Cabdiraxmaanna wuxuu sheegay nebigu majuus Hajar buu jizye ka qaaday. Wa fi lxadiidi kalaamun akharu min hada baa ku jira, laakiin waa xadiis sugan weyn. Hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaaa maa yaxilu min amwaali ahli dhimma. Dadka ahlu dhimmaha ah waxaa loo jeedaa dadka ogolaanshaha la siiyey dhulka muslimiinta, fiisa, iqaamo, ammaan in la siiyo, inay soo galaan oy ku noolaadaan baa loo ogolaaday. Dowladda muslimkaabaa u seexday. Kuwaas maalkooda maxaa ka bannaan? Martigelyo ma la weydiisan karaa? Hadday diidaan maxaa la samaynayaa? Wax naga iibiya haddii la yidhahdo diidaan maxaa la samaynayaa? Saasuu ka wadaa ee maalka iyagaa iska leh. 1679. Qaala raximah llahu, xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Ibni Lahiica. Ibni Lahiica waan soo marnay, way noo calaamaysnaa, laakiin waxaan kaloon soo marnay haddaa xasuusataan Ibni Lahiica riwaayadda uu Qutayba ka warinayo waa riwaayadihii ugu horeeyey Ibni Lahiica laga wariyey. Marka inta badan waa la aqbalaa markuu Qutayba ka warinayo, oo Qutaybata Ibni Saciid baa wuxuu ka mid yahay shuyuukhu Tirmidi alqudamaa, shuyuukhda Tirmidi kuwii ugu horeeyey buu ku jira, ayuu ku jiraa. Oo Tirmidi waa lagu ammaanaa, muqadamadii inaan soo marnaan u malaynaya, Tirmidi waa lagu ammaanaa inuu Qutaybe wax ka wariyey, sababta kutub rag ka horeeyey oo waaweyn baa wax ka wariyey way isku sheekh noqdeen. Marka Ibnu Lahiica markii Qutayba uu ka warinayo riwaayadiisa aada looma dhaliilo, riwaayadihii horeeyey bay ku jira, intuusan Ibnu Lahiica waxba noqonin buu ka wariyey baa la yidhaha. Can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abilkhayr can Cuqbata bni Caamir qaala qultu yaa rasuula Allah, inaa namuru biqowmin falaa hum yudayifuuna. Markaad arrimo noo dirto oo aan shaqadii caamka ahayd ku maqannahay, dad baan soo marna aan muslim ahaynoo nama martigeliyaan, nama martigeliyaan, diyaafo nama siiyaan. Walaa hum mana ahaadaan ayagu yu-adduuna inay gudanayaan maa lanaa calayhim min alxaq, waxaan xaq la isugu lahaa oo bini aadamnimadu ay keenaysayna ma gutaan. Walaa naxnu na'khudu minhum, waxna kama qaadano oo dhibkii iyo gaajadii baan kusii jirnaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, in abow hadday diidaan inay xaqii gutaan, xaqaas ma waxaa loo jeedaa tii martigelyada mise waxaa loo jeedaa tii inay wax ka iibin waayeen? Tafsiir buu keeni doonaa.
In abow, hadday diidaan, ilaa an ta'khuduu, inaad kaga qaadataan, karhan, khasab mooyeen, haddii si kale ay ku suurtoobi weydo, nafcelis weeye fakhuduu, ka qaata. Qofka musaafirka ee baahan naftii buu ceshanayaa ee faakahaysi ma aha. Riwaayaddaas waa riwaayad sugan oo saxiixa weeyaan ya, oo waa kan ku odhanaya riwaayatu Qutayba can Ibni Lahiica xasanatu, riwaayad sugan wey. Hada xadiisun xasanu waqad rawaahu Leyth bni Sacd can Yaziid bni Abi Xabiib aydan. Oo waxa weeye meesha Ibni Lahiica uu ku jiro hadda yaa ku jira? Alleyth ibni Sacd oo sugan baa ku jira buu ka wada. Wainamaa macnaa hada alxadiid, Abu Ciisa wata hadalkan, wainamaa macnaa hada alxadiid annahum kaanuu yakhrujuuna, way bixi jireen, fi lgaswi, duulaamaday u bixi jireenoo, fayamuruuna biqowmin bay soo mari jireen, walaa yajiduuna, mana aysan ka heli jirin, min aطacaami maa yashtaruuna bithamani, waxay lacagtooda ku iibsadaan, lacag ay wateen waxay kaga badashaan oo cuntada ah ama waxa la karsada ah bay u diidi jireen dadka ay sooma, waxba idinkama gadaynay odhan jireen. Ogow tafsiirkan Abu Ciise wey. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam in abow an yabiicuu, sida riwaayadaha kale, waa riwaayad kale, in abow an yabiicuu ilaa an ta'khuduu karhan fakhuduu. Marka Abu Ciise riwaayaddan riwaayaddaa ku fasiraya, beec buu ka dhigaya. Haakada ruwiya can bacdi alxadiidi mufasaran, isagoo isfasiraya. Waqad ruwiya can Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu annahu kaana ya'muru binaxwi hada. Dadka aan muslimka ahayn hadday wax idinka iibin waayaan, xoog kaga qaata, lacagtiina siiya, waayo waa nafcelis. Baabu maa jaaa fi lhijra, hijradii maxaa ku yimid, axkaamtii hijrada maxaa ka mid ah? Hadda hal qeyb buu ka keeni doonaa hijrada, ee hijradii oo dhan kama hadlayo, oo wuxuu keeni doonaa hijradii Maka laga haajirayay inay dhammaatay, oo inta qiyaamuhu ka kacayo hijro Maka laga haajirayo oo gaalaa xukunta iyo gaalaa la wareegta iyo yaa aan looga tegi doona. Ilaahay baa ilaalin doona, Ilaahay baa ilaalin doona. Axaadiista ugu ad adag weeye marka jamaacatu takfiir lala doodayo, marka jamaacatu takfiir walhijra lala doodayo, axaadiista ugu ad adag weeye, oo inay uun ismiqiiqaan oo ay isdiisiinayaan mooyeen baabkooda uusan soconayn. 1680. Qaala raximah llahu xadathana Axmed ibni Cabd Atabiy bisanadihi ilaa Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowma fatxi Maka baa wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi, ay alhijra min Makka. Ya Maka in laga hijroodo, waa la gaaloobay looga hijroodo, way dhammaatay. Laakiin Maka maxaa looga bixi doonaa oo bannaan? Walaakin jihaadun waniya, camal saalix oo la niyeysan yahay oo magaalada Maka looga baxayo, dacwo iyo wixii la mida, iyo jihaad Maka ciidan jooga ay baxayaan oy meel kale aadayaan, taas dee waxa wey waa shaqo laysu diray. Weliba waida stunfirtum, haddii laydinka soo bixin dalbo idinkoo Maka jooga, fanfiruu, baxa. Taas in la hijrooday maahee, waa shaqo caamoo laysu diray buu yidhi. Wa fi lbaabidana tiradaasuu ku keenay. Wa hada xadiisun xasanun saxiix, waqad rawaahu Sufyaan athawriy can Mansuur ibni lmuctamir naxwa hada. Waxaan xasuustaa 20meeyey sano ka hor, gabadh waxaa weeye xaafadan deganayn ee ku biirtay kooxdaas, waxaa weeye rumaysan waxa wadanka degan oo dhan inaysan muslim ahayn, way ridoobeen bay rumaysan yihiin. Innaga Puntland oo kale magaalooyinka qaar bay xarun ku leeyihiin, haddaysan magaaladanba ka mid noqon. Marka gabadhaas oo baa ku biirtay, dood baan ugu tagnay. Marka waxyaabihii aan weydiinay waxaan ku nidhi: annaga maxaad naga rumaysan tahay? Waxaa ka mid ahaa, annaga maxaad naga rumaysan tahay? Kuwa masaajidka wax ka akhriya baa ugu gaalsan bay, sababta iyagaa dadka diinta ka hortaagan, iyagaa dadka diinta ka hortaagan. Haddaysan iyagu jiri lahayn shirkigan laguma jireen bay tidhi ay u akhrinayaan.
Shirki ay u akhrinayaan. Waa ka soo gudubnay, waxaan ku nihi dadka Maka degan ka waran, Maka dadka degan ka waran, marka inta kale oo dhan ka imow. Waxaan rabnay hadday tidhaahdo dadka Maka degani waa muslim, inaan ku nidhaahno dadka Maka degani annaga muslim bay noo rumaysan yihiin, inaan muslim nahay bay rumaysan yihiin. Laakiin xadhiggii maba noo soo gelino. Waxay tidhi idinka iyo ayagu isku mid baa tihiin, isku mid baa tihiin bay tiri. Ma garat? Marka bani aadamku wuxuu u baahan yahay wax badan inuu ka fiirsado, wax badan inuu ka fiirsado. Ma garat? Bani aadamku wuxuu u baahan yahay wax badan inuu ka fiirsado buu u baahan yahay. Allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.